Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyay hindise sharciyeedka qaxootiga iyo magangelya doonka, waxaana dhinaca kale Guddoomiyaha Golaha Shacabka uu soo xiray kala fadhiga saddexaad ee golaha. Kulanka waxaa soo xaadiray 141 mudane, kuwaa oo cod geliyay ansixinta hindise sharciyeedka qaxootiga iyo magangelya doonka. Waxaa ogol u codeeyay 134 mudane, lix xildhibaan ayaa ka aamustay, waxaana diiday hal xildhibaan, sida uu ku dhawaaqayo Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Kooramkeen wuxuu ahaa 143, 141. Aamus lix xildhibaana aamustay, diidda hal xildhibaana diiday, waxaa oggolaaday 134. Sidaas daraaddeed waa ansax.
Kulanka oo ahaa kii ugu dambeeyey kala fadhiga saddexaad ee ay yeeshaan golaha ayaa waxaa soo xiray Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Dastuuriyan goluhu wuxuu kalfadhi walba yeeshaa kulamo shaqo oo 4 biloodla ah, si waafaqsan qodobka 62aad farqadiisa labaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah iyo qodobka 21aad ee heer hoosaadka golaha shacabka. Mudan yaaliya marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaa xusin mudan intii aan ku guda jirnay kalfadhigan saddexaad wuxuu golaha iyo guddiyadiisa diiradda saareen ansixinta hindis-sharciyeedyo muhiim u ah dowlad dhiska oo ay ka mid yihiin hindis-sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka oo labada aqal wada ansixiyeen, haddana loo gudbiyey xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu ugu meelmariyo heer madaxweyne, iyo hindise sharciyeedka howlgebka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.